Guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan maanta la qaatay labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID u matalaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday ka warbixiyey Xildhibaan Balaaki oo ka tirsan guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiiladu wuxuu maanta halkan kula kulmay labadii xubnood ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ay labada xisbi ee Wadan iyo UCID u soo magacaabeen inay uga mid noqdaan. Guddigu waxay iska xog wareysteen, ka wada hadleen, eegeen documentkii iyo qoraaladii lagu soo gudbiyey inay shuruudihii looga baahnaa ee uu madaxweynuhu usoo gudbiyey. Waanay guddidu ka shaqaysay, waanay wadaa, golahana way u gudbin doontaa. Horaanu isku aragnay nimankanoo naguma cusbo, horaanu u aragno, waxaanu uga baahnayna waanu ka dhamaysanay, waana inoo keeneen.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, telefishinka SBC, Hargeysa.